Waa munaasabadii caawa loogu talagalay tacsida iyo cambaareynta dhibkii ka dhacay magaalada Muqdisho 14-kii Oktoobar 2017-ka. Waxaan halkan isugu yimid caawa jaaliyadda magaalada Birmingham. Waxaan haddana aan kusoo dhaweynayaa microfoonka walaal ka mid ah culummada magaalada Birmingham, imaamada quraada magaalada, Sheekh Faarax Deeq Siciid Maxamed. Sheekh Faarax.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على من بعثه الله هاديا ومبشرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى اله واصحابه ومن اهتدى بهديه واقتفى اثره واتبع سنته الى يوم الدين، اما بعد. Waxaan salaamayaa dhammaan walaalaha xaadiriinta halkan ku ah. Sidoo kale waxaan salaamayaa qof kasta oo codkayga uu gaari doono. Marka ugu horeysa waxaan ka tacsiyeynayaa dhibaatadii aada iyo aadka u foosha xumayd ee shalay ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaana qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe. Waxaan filayaa meeshaas dad badan inay dhibaato kusoo gaartay, dhimashadu ay marayso boqolaal qof, dhaawacuna sidoo kale. Oo qaraxan haddana uu soo cusboonaysiiyey arrin aan horey u jirin oo ah dad in la waayo oo saacadba saacadda ka dambeysa laleeyahay dad baa waxaa laga soo saaray taxta anqaad. Marka ugu horeysa waxaan ku tilmaamayaa ficilkaas inuu ahaa jariima, sidoo kale inuu ahaa xasuuq hal meel ka dhacay oo loo geystay dad shacaba Soomaaliyeed oo muslimiin ah oo haba yaraatee waxba aan galabsan, beri ah, oo guryahoodii kasoo baxay, isugu jiray sharaa'ixda kala gedisan ee shacabka Soomaaliyeed, caruur iyo dumar, rag iyo odayaal iyo dhan walbaaba. Waxaanan caddaynayaa cidda ficilkaas geysatay inay ahaayeen dad cadow ah oo dadkaas masaakiinta cadow ku ah, jiritaankooda cadow ku ah. Waxaan kaloo caddaynayaa ficilkaasi inuu ka marnaa diin, sidoo kale uu ka marnaa naxariis, sidoo kalena uu ka marnaa caqli fiyow oo saliim ah. Qof kasta waxaa waajib ku ah acmaasha caynkan oo kale ah oo diinta dhaawacaysa, oo dalka dhaawacaysa, oo dadka dhaawacaysa inuu naco oo Ilaahay subxana wa tacaala ka magangala, berina uu ka noqdo. Waxaan leeyahay dadkii meeshaa ku dhintay Ilaahay subxaana wa tacala ha u naxariisto, dadka dhaawaca ahna Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafimaadiyo, dadka lala-yahayna intooda noolna Ilaahay subxaana wa tacaala si fudud ku soo celiyo iyagoo saalimiin ah, intooda dhimatayna Ilaahay subxana wa tacala ahalkooda ha garansiiyo, hana u naxariisto. Waxaan aada iyo aad ugu hambalyeynayaa shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo runtii sameeyey wax aada iyo aada u wanaagsan, garab istaagay walaalahooda dhibaataysan. Dhalinyaro aada u badan ayaa waxay isugu soo baxeen, sidaan arkaynay, goobaha lagu shubo dhiigga si ay dhiigga ugu shubaan dadkaa dhibaataysan. Iyagu dhiiggooday shubayeen oo dadkaa u shubayeen, marka mid iyagoo kale ah uu dadkaas dhiigga oo ka shubay. Waxaan leeyahay dadka reer Muqdisho, jazaakum Allahu khayran, wanaagga aada samayseen oo walaalihiin garab istaagteen. Intaas inka badan waa idinka filayna, waan idinka filayna insha Allahu tacala. Waxaan fariin kusoo gabagabaynayaan u dirayo dadka ku nool mahjarka ama qurbaha anagu aan ka mid nahay inay iyaguna walaalahood garab istaagaan. Dadkii dhinta way dhinteen, Ilah u naxariisto. Dadka dhaawaca ah dhiig keliya uma baahno, oo dabcan hadday u baahan yahin xataa uma shubi karno, waanu ka fognahay, laakiin qaar baa jajaban, qaar baa kooma ku jira, qaar baa u baahan waddanka dibaddiisa in loo qaado. Dadkaas insha Allahu tacala inaan garab istaagno oo sida markaskeena Alraxma oo kale uu u bilaabay oo kale masaajidda o dhan inay u bilaabaan, dadkuna ay isku yimaadaan. Dadka hantida meesha ku beelayna in la garab istaago. Hooyo laga yaabay ilmaheeda inay ka korinaysa lacag yar, xoolo yar oo ku baaba'day, xoolaheedna iyaduna ku dhimatay, ilmahaas muxuu ah in la garab istaago. Mar kale waxaan cambaaraynayaa ficilkii foosha xumaa ee shalay 14-kii bishii tobanaad 2017-kii ka dhacay ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Soobe. Ilahina subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa dhammaanteen inuu samar iyo iimaan naga siiyo. Jazakum Allahu khayr.
Jazakum Allahu khayran, Sheekh Faarax, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay.